Wafdi ballaaran oo ka socda Banka Adduunka oo ay horkacisay haweeneyda la yidhaahdo Bila Brid ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir. Kulanka oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay labada mas-uul ee kale ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo haweeneyda horkacisay wafdigii ka socday Baanka Adduunka, Bila Brid. Ugu horeyn ayaa waxaa saxaafadda la hadlay duqa magaalada Muqdisho, waxa uuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa Bella Bird oo ah madaxa Bangiga Adduunka oo runtii nagu soo booqatay xafiiska gobolka Banaadir, iyadii wafdigeedaba, oo aan ka wada hadalnay sidii Bangiga Adduunka iyo maamulka gobolka Banaadir runtii isaga kaashan lahaayeen mashaariicda, muxuu ahaa, lagu horumarinayo caasimadda. Runtii kulanka kulan aad u fiican buu ahaa. Waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Waxaan u sheegnay magaaladan aan rabnay inay kusoo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, magaalo nabad ah oo runtii la tartami karta caalamka, una baahannahay maalgashi ballaaran si magaalada u dhisanto. Waxaan u sheegnay waddooyinka dhismihii aan bilownay oo ganacsatadii Soomaalidii iyo gobolkaba, laakiin loo baahan yahay intaas in ka badan.
Haweeneyda hogaaminaysay wafdigii ka socday Baanka Adduunka ayaa iyana goobta ka hadashay. Waxa ayna tibaaxday inay ku farxsan tahay imaashaha magaalada Muqdisho, ayna wax badan kala hadashay maamulka gobolka Banaadir sidii lagu horumarin lahaa, oo ay ka mid tahay dhismaha gobolka Banaadir iyo sidii dhaqaalaha kor looga qaadi lahaa. Waxa ayna tidhi:
Here in Mogadishu today. We've been having good discussions with the mayor of Mogadishu. His leadership of the Benadir Regional Administration has been wonderful for us as the World Bank as we built our partnership here in Mogadishu. We're very excited about the work that will be starting to rehabilitate roads across the city in a number of districts, which will be starting in July this year.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah Bulsho TV, Muqdisho.